Waa tahay. Ugu dambeyntii dadku waxay isweydiinayaan ninkaa Khadar ee buuggaa 6da sano ee qoray ee sugaanta intaa leeg soo ururiyey ee Hargeysa raadiyo Hargeysa tegey ee haddana Muqdisho u socdaalay in ka badan 1500 oo kilomitir, ee maxaa ku dhaliyey inuu buuggaa qoro?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta dhib jirtoon dareemay ayuunbaa igu dhalisay inaan buuggan iyo qoraalkaba aan galo. Mushkiladda ugu badan ee Soomaalida haysataa waxa weeyaan waxeenni wuxuu noqday, waxaanu noqonnay bulsho afeed, af waxay isugu gudbisay waxay weligeenba. Tii waxay keentay markaas in wixii ama dhaxalkii ay Soomaalidu lahayd in lagu murmo ama uu lumaba ama taariikhdii Soomaalida meel sugan oo loo raacaba la waayo, oo iska daa wax kale, dee Soomaalida meel kasoo jeedkeedii lagu murmo. Haddii wax qoran yihiin dee laguma murmeen, wax waliba wuxuu noqon lahaa wax meel loo raaca, waa meel loo raaca leh. Marka horta dhibtaa jirta waxa weeye gaabkaa bannaanada ama dhibtaa jirtay baa horta kaliftay inaan xagga qoraalka inaan wax qoray inaan ku dhiirsado. Buuggana dee wuxuu ka mid ahaa taariikhaha Soomaalida ee lumayey, haddaan loo howlgelin lumi lahaa. Isagun kuma koobnay, kuwo badanoo kale iminkaan gacanta ku hayo ayaa jiro, insha Allahu tacaala soo bixi doona.
Laakiin waa buuggii ugu horreeyaad qorto?
Mid baa ka horreeyey.
Muxuu ku saabsanaa kaas?
Mid baa ka horreeyay aan ku ururiyey hees hawl, hees dhaqameedkii Soomaalida, hees hawleedkii, hees ciyaareedka, ciyaarihii Soomaalidu ciyaari jirtay iyo hees hawleedkii la qaadi jiray haddii sida marka xoolaha la waraabinayo carruurta iyo hawlahaasoo dhan inay ayaa ka horreeyey. Marka dhibtaa jirtuun baa igu kaliftay inaan sugaantana.
Okay, markaad ka nimaadnay dhibtaas kugu kaliftay, dadku waxay isweydiinaya haddana Khadar waa kuma? Bal Khadar horta, Khadar Xuseen Daahir waa kuma? Bal maxayse tahay professionkiisu ayaan odhan karna?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta dhalinyarada Hargeysa ku dhalatay un baanan ayaan ka mid ahay, ku kortay, ku kaalin gashay. Waxaan dugsiyadii hoose, dhexe iyo sareba wax ku bartay waa Hargeysa ayaanan ku bartay ilaa jaamacaddaydii. Jaamacadda Hargeysaan ka galay. Jaamacadda Hargeysa waxaan ku diyaariyey kuliyadda sharciga iyo qaanuunka 2015-kii ayaan ka baxay. Sidoo kale waxaan imika wadaa laba master oo iga gabagabaa. Mid iyada Jaamacadda Hargeysa ka wadayo waa xiriirka caalamiga iyo siyaasadda, midna waxa weeyaan inay shuruucda caalamiga ah oo aan ka wado inay New Generation. Dee qoraalka iyo haddii kale arrimaha bulshada iyo haddii kale siyaasaddana waan xiiseeyaa, waxbaan ka qorqoraa. Taariikhdaas ka kooban.